Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad ku sugantihiin, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada warka intaan ku guda jirno aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona Garowe oo kulmisay mucaarad iyo muxaafad iyo shirkii uu qabanqaabiyey macadka Heritage oo maanta ka furmay magaaladaasi. Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya oo maanta ansixiyay heshiisyo ay horey u gashay dowladda Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Ciyaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka hadlay sababta ay u baaqatay ciyaarta finalka ee ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirweynihii toddobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo Hargeysa ka furmay. Iyo qaraxyo xoogan oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadan xilli uu ka degayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Yemen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka. Waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Filsan Duceysana ah.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta, wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta moobilka in lagu shubo lacag ahaan in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, safgelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinnu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey heshiisyo ay horey u gashay dowladda Soomaaliya. Sida warkan inoogu hayo wariyeena Ismaaciil Aadan Bariise.
Mudanayaasha xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, waxaana kulanka xildhibaanada maanta shir guddoomiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cawad Cabdalla. Ajandaha kulanka oo ahaa akhrinta koowaad ee saddexda heshiis ee kala ah Qaramada Midoobay, Midowga Afrika 146 iyo Carabta 145 ee la dagaalanka iyo ka hortagga musuqmaasuqa, akhrinta labaad ee hay-adaha aan dowliga ahayn ee NGO-ga, akhrinta labaad qaxootiga. Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa dood dheer kadib ansixiyey heshiiska Qaramada Midoobay, waxaana ogol u codeysay 146 mudane, halka heshiisyada Midowga Afrika iyo Carabta ee la dagaalanka musuqmaasuqa ay ansixiyeen islamarkaana cod u qaadeen 145 mudane. Laba mudane ayaa diiday, hal mudane ayaana ka aamusay. Gudoomiyaha labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cawad ayaa ku dhawaaqay ansixinta labada hindi sharciyeed oo ay ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka.
Fadlan gacanta taaga. Dejiya. Inta diidan, inta diidan waa yahay.
Inta ka aamustay waa tahay waa waxaa ka aamusay eber, waxaa diiday hal, waxaa ansixiyey 145. Waxaan u yeerayaa sabtida wixii aad ku soo daraysaan ama wixii aad fadhigan ka faa'iiday ku soo darsada. Sabtida ayaa loo codaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa sharci caadi ah, waa xeer caadi oo dalka loo samaynayo, heshiis caalami ah ma ahan. Wax nagu kalifaya inaannu la orodnaana ma jirto. Waxaa loo codaynayaa maalinta sabtida ah. Berrito waa nasasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ansixinta kadib u mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka.
Wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacd. Guddoomiye, dhammaan xubnaha sharafta leh ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, sidii ay caadadu u ahayd baarlamaanka mar walba adeega shacabka iyo baahida shacabka ay u qabaan shuruucda iyo heshiisyada caalamiga ah wakhtigeeda ayay ka jawaabaan. Waxaan uga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sida qiimaha iyo qaayaha leh oo maaragta aada noogu ansixiseen heshiiskan oo heshiis taariikh, heshiisyadan heshiis si taariikhi ah oo dhaxalgal u ah ubadkeena mustaqbalka iyo annagaba, waxweynna ku soo kordhin doono dalka arrimihiisa la dagaalanka musuqmaasuqa iyo kaalinta liidata sanad walba lagu soo daro inaanan maaragta soo buuxinin shuruudihii loogu talagalay. Aadaa idinkaga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa sharfantihiin waana mahadsantihiin.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee sanadka 2021. Liibaan Laki ayaa Jowhar inaga soo waramay.
Kalfadhiga koowaad kulankiisa 12aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ka qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Ajantahan kulankan ayaa ahaa ansixinta miisaaniyadda 2021 ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horeyn, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda ahna kusimaha wasiirka maaliyadda Xildhibaan Yuusuf Macalin Xasan Jeelle ayaa xildhibaanada ka hore akhriyey miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee sanadka 2021-ga.
Waxaan rabaa inay ogolaatiin. Mudanayaasha sharafta leh ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, miisaaniyaddan waa mid loogu talagalay in lagu sii wado howlaha hadda socda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo in ay fursad u siiso in la dhiso wasaaradihii iyo hay'adihii kale ee dhibnaa, iyo sidoo kale in ay inoo saamaxdo kobcinta qaar ka mid ah wasaaradaha la halmaale ee horumarinta bulshada dhaqaalaha. Tani waa tallaabo weyn oo ay horay u qaaday Hirshabeelle, maadaama aan dhammaantayn ka wada shaqaynayno in aan gacan ka geysano dhisidda mustaqbal nabad iyo barwaaqo ku dheehan oo ay helaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan dhab ahaantii ku faraxsannahay in aan miisaaniyaddan oo ah tii afaraad aan u soo jeedinno baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo in aan qayb ka naqanno dadaalka baldhaaran ee laga sugayo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aad baa u mahadsan tihiin.
Sidoo kale, xogeeyaha guud ee golaha Mudane Cabdiwaaxid Maxamed Xuseen Wadaariyaad ayaa golaha u akhriyey warqadda soo gudbinta miisaaniyadda 2021-ga.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, xafiiska madaxweynaha. Warqadda rif nambarkeeda ama tixraac nambarka waa daga h sa sha xa ma 001620 oo ku taariikhaysan 28-ka bisha 12aad 2020. Ku guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Jowhar. Og madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Jowhar. Ujeedo: codsi ansixin miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee sanadka 2021. Mudane guddoomiye, waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa in la ansixiyo miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Taas oo Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha ay u soo hordhigtay kalfadhiga Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle taariikhdu markay ahayd 27-kii bisha 12aad 2020. Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle waxay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen miisaaniyadda Dowlad Goboleedka Hirshabeelle ee sanadka 2021. Haddaba annaga oo tixgelinayno horumarinta nidaamka dawliga ah iyo dardargelinta shaqooyinka kala duwan ee na hor yaalla, waxaan baarlamaanka sharafta leh ka codsanaynaa in la ansixiyo miisaaniyadda Dowlad Goboleedka Hirshabeelle ka hor 31-da Disembar 2020. Mahadsanidin. Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, iyo saxiixi ayaa ku astaysan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ka codsaday inay go'aan ka gaaraan miisaaniyadda, maadaama sanadka 2020 uu gabagaba yahay, loona baahan yahay in miisaaniyadda sanadka 2021-ga go'aan laga gaaro si uusan xakad uga imaan howlaha hay'adda dowlad goboleedka Hirshabelle ay u hayaan shacabka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaad ogtihiin haddii ay dhaafto maanta oo aan la ansixinin, waxay la geli doontaa gudaha sanadka cusub. Waxaadna garanaysaan in akoonka wasaaradda maaliyadda aan lacag laga saari karin inay soo gasho moogiye, si marka aysan u dhicin dhantaalan, annagoo u danaynayna waaxyaha ay ka kooban tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo si ay u sii socoto habsami u socodkooda. Maanta waxaan codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh, aan ka codsanaynaa in aan ansixino miisaaniyaddan si ay ugu suurto gasho hay'adaha fulinta in ay shaqadooda habsaamin.
Baarlamaanka Hirshabelle ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey miisaaniyadda 2021-ga, waxaana natiijada codaynta ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed.
Xildhibaanada howlka isugu yimid waxay ahaayeen 74. Waxaa oggolaaday 71 xildhibaan, waa oggolaaday miisaaniyadda in la ansixiyo. Waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Saasayna waxay ku tahay miisaaniyaddii ansax. Waana mahadsantihiin, kulankeenana wuu inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaa, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Hay'adda maxalliga ee Havoyoco ayaa tababar waxa ay usoo gabagabaysay qaar ka mid ah macalimiinta dugsiyada wax ka dhiga ee Somaliland. Faysal Fifa ayaa warkan inoo haya.
Tobabarkan oo saddexdii cishe laga soo gudbay si taxana uga soconayay halkan waa hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, kana qaybgeleen in ka badan 150 isugu jira kormeerayaal, macalimiin iyo sidoo kale guddiyada waxbarashada ee deegaana dhowr oo ka tirsan Somaliland. Soona qabanqaabisay islamarhaantana isku soo dubariday hay'adda maxalliga ee Havoyoco oo inta badan si weyn door muhiima uga qaadata kobcinta iyo sidoo kale kor u qaadidda garaadka daayarta ee deegaanada Somaliland, oo xilligan gacan dheeriya ka helaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland iyo hay'adda Save the Children. Tobabarkan oo ujeedadiisu ahayd misalka ku haysa sidii geedigooda waxbarashada aanay uga kala go'i lahayn dhallinyarada daa'yarta xiisaynaysa waxbarashada ee ku sugan goobaha ka baxsan magaalooyinka ee u badan dhulka miyiga, iyadoo la isticmaalayo qaabo kala duwan oo fudaydinayay in qaab masaafaha ay dhallinyaradaasi wax ku bartaan, iyadoo laga taxadiraya xanuunka safmareenka COVID-19 si aanu saamayn ugu yeelan in waxbarashadoodu ay ka kala go'do. Tobabarkan oo intii uu soconayay si weyn loogu lafaguray qaabka ugu habboon ee dhallinyaradaasi waxbarashada loogu gudbin karo ayaa ugu dambayntii cabaara duurnimadkii maanta lagu soo gunaanaday howlkii uu ka bilaabmay 3 cisho ka hor ee hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlaysa marxantana faahfaahin dheeriya ka bixiyey ujeeddada gaar ahaaneed ee qabashada kulankan muhiimka ay ka lahaayeen Cabdilaahi Maxamuud Xasan, agaasimaha hay'adda Havoyoco.
Hay'adda Havoyoco haddii aanu nahay, waxaa runtii sharaf weyn iyo farxad banoo ah inaan isku keenno tiro intaa leeg oo runtii ka socota shan gobol oo Somaliland ah. Taasi runtii waxay muujinaysaa sida mashruucan qiimaha badan ee Global Partnership for Education ay fankiisa bixinayaan, ay se kaashanayaan hay'adda Save the Children iyo hay'adda Havoyoco, ay ugu heelan yihiin sidii Xal loogu heli lahaa mushkiladaha uu keenay xanuunka runtii dunida ku baahay ee coronavirus. Waxaan runtii filayaa oo aan rajaynayaa in muddada 3da cisho ah aada wax weyn ka faa'iideen. Wayn la soconaa, xanuunka COVID-19 runtii muu saameynun caafimaadka, runtii wuxuu kaloo saameeyey waxbarashada, wuxuu saameeyey dhaqaalaha, wuxuu saameeyey waxyaaba runtii aada u fara badan. Marka waxbarashada qayb bay ka tahay. Haddaba anagoo taa eegayna ayaa mashruucan runtii wuxuu wax ka qaban doonaa waxyaaba badan runtii uu saameeyey xanuunkan xagga waxbarashada. Mashruucan runtii wuxuu u soo iibin doonaa ardayda, gaar ahaan ardayda ku nool miyiga. Waxaa loo keeni doonaa tablets ama computer yar oo runtii markaa ay isticmaalaan si ay markaa uga isticmaalaan casharada wasaaradda waxbarashada runtii ay kasii dayso raadiyoga iyo TV-gaba. Mashruucani maanta qura kuma eka, wuxuu socon doonaa muddo sanada. Sanadkaaba insha Allah waxaan rajeynayaa in iskuullada dhammaantood loo yeedhay aanu runtii in badan isku iman doono. Waxaa runtii laydiin qaybin doonaa hygiene kit oo runtii waxyaabaha loogu talagalay nadaafadda ah, oo aan runtii rajeynaya iyaguna inay runtii wax weyn ka qaban doonaan ka hortagga iyo xakamaynta xanuunkan runtii dunida ku baahaya ee COVID-19 ama coronavirus.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Cabdinaasir Sahal oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Save the Children, Cabdiqaadir Askar oo ah mid ka mid ah macallimiintii bixinayay tobabarkan ahna agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, iyo sidoo kale xubno ka mid ah macallimiintii tobabarkan ka qayb galay oo dhankooda ka dareen celiyey waxyaabihii ay ka faa'iideen intii uu soconayey.
Labada organisation ee kala ah UNICEF iyo Havoyoco, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin waqtigiinaad noo hurteen, timekaadna geliseen, intaba waan idinka mahad haynaa.
Waxaan aniga oo gobolka Salal, gaar ahaana degmada Garbadadar ka socda, aan leeyahay kollay arrintaa iyada ee dadaalka loogu wada jiro ee badqabka carruurta iyo deegaanka laga shaqaynayo, wixii aan ka faa'iidaysanay arrinta iyada ee xirfad ahaa in ummadda la gaadhsiiyo.
Muddadii koobnayd ee saddexda cisho aynu halkan wada joognay waxay ahayd 3 cisho oo waayo aragnimo iyo aqoon aad u weyn aynu isdhaafsanaynay. Waxaad ahaydeen macallimiin rugcadaaya oo ka kala yimid iskuullo waaweyn oo muddo soo shaqaynayay, waayo arag u ah habka tabinta ee maxayde waxbarashada iyo macalinka iyo waalidka iyo hay'addii qaranka u qaabilsanay arrintan oo ah wasaaradda waxbarashada ay isaga kaashan lahaayeen in xaqa ardaygu inagu leeyahay ee ah in uu helo xaq waxbarasho loo gudbin lahaa xilligan kala guurka. Saddexdaa cisho waxyaabaha aynu aadka diiradda loo saaraya waxa weeyaan, kow, bal horta inaynu faham fiican ka helno waxaan aynugu yeedhno masaafo waxbarasho ama distance education. Waa nidaam cusub oo inagu cusub, maxay haddaynu ka hadlayno Somaliland, hababka aynu aqoonta iskugu gudbin karno ama ogaalka iyo aqoontaba aynu ugu gudbin karno wasaa'ilka kala duwan aynu maalmahan ka hadlayno.
TV-yada iyo raadiyooga intii awoodi karaysa ay ka dhagaysanayeen. Waxaa hadda muuqata xanuunku sidoo kale inuu dhul badan dib ugu soo noqday. Marka haddii kaysasku saas oo kala dhacaan, waxaa laga maarmaana carruurtii inay waxbarashadii sii wataan. Muhiimadda ugu weyn ee tababarka laynii siiyey waxa weeye inaad ka shaqaysaan, kolay tababaro hornooda qaadateen, in marka laga yimaado badqabka ardayga oo ku xidhan iskuulka degaankiisa iyo nadaafadiisa iyo intay ardaydu isku jiraan, waxaa kaloo muhiim ah ardaygu inuu waxbarashadiisa helo haddii ay dhacdo in iskuullada la xidho. Sababtoo waxa la dhahdaa mar kasta oo wakhtiga iskuulku xidhan yahay uu sii bato ama wakhtiga ardaygu waxbarashada ka maqan yahay mar kastoo ay sii badato, waxaa sii badanaysa fursadda laga yaabo waxaa sabab noqon karta ardaygaas inaan waxbarashada ku soo noqon.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay Maxamuud Cabdi Shiine, agaasimaha waaxda xog isgaarsiinta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland.
Uga hortagno waa inaynu gacmaha iswada qabsannaa, waa inaynu sanitationka ku dadaalnaa, waa inaynu ubadkeenna aynu nadaafadooda ilaalinaa. Intaa markaynu kasoo gudubno, waxa ay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay imanka ay hiigsanaysaa Iyadoo la kaashanaysa hay-adaha sida UNICEF, Save Children iyo Havoyoco, in ay samayso ay goodho ay ku shubayso casharada iyo raadiyoyo ku shaqayn doona soo cadceedda, ku shaqayn doona cadceedda. Sidaa darteed arday kasta oo waxaa la doonayaa jooga magaalo ama miyi ama leyr ha lahaato ama yaanay lahaatine, inay ka sinaadaan waxbarashada ay fidinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Sidaa darteed aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dheriga la karinayaa kama maarmo saddexdaa dhardhaar.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa amar duldhigay hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala caasimada Soomaaliya, siday warkan inoogu hayso waryaheena Shukri Cumar Yuusuf.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray wargelin ka dhan ah hay-adaha NGOs-ka iyo kuwa internationalka ah ee ka shaqeeya mashruucyada gargaarka, tababarada, caafimaadka iyo waxbarashada ee laga fuliyo degmooyinka gobolka Banaadir. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska arrimaha bulshada iyo wacyigelinta oo warbaahinta u aqriyay afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa lagu sheegay in aysan hay-adahaasi ka howlgeli karin degmooyinka iyagoo aan ruqsad ka haysan maamulka gobolka Banaadir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku socoto dhammaan hay-adaha NGO-yada national iyo international ee ka howlgala gobolka Banaadir. Og dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamulada deegaanada sida Garasbaaley, Gubadley iyo Daarusalaam. Og agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir. Og agaasimaha guud qaybta arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir. Og xogeeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Og ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Og guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Og wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka qaranka. Og wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta. Ujeeddo wargelin. Dhammaan hay-adaha NGO-yada national iyo international ee ka howlgala degmooyinka maamulka gobolka Banaadir ee ka shaqeeya qeybaha arrimaha bulshada sida sarveeyada, tababarada, tirakoobka, gargaarka, dibudejinta, quudinta, caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la xiriira arrimo bulsho ay warqadana sida tooska ugu socoto, waxaa la farayaa inaysan ka howlgeli karin degmooyinka gobolka Banaadir iyadoo wax ruqsad ah aanan ka haysanin xafiiska guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ee maamulka gobolka Banaadir intuu uusan dhammaanin sanadkan 2020-ka. Hay-addii aan isku soo diiwaangelin shaqooyinka u diyaarsan sanadka 2021-ka kama shaqayn doonto degmooyinka gobolka Banaadir laga bilaabo horaanta sanadka 2021. Kadib markii lagu arkay habka ay wax u maamulaan hay-adaha bixiya gargaarka ka shaqeeya arrimaha bulshada degmooyinka gobolka Banaadir aysan ahayn wax ku habboon dadka loo adeegayo ama la gaarsiinayo gargaarka, ayaa waxaan go'aansanay in aan jaangooyn iyo nidaamin ku sameyno hay-ad kastoo ka shaqaysa arrimo bulsho si ay u yaraato isbarbaryaaca ka jira markii ay timaado waxqeybin, xog uruurin ama qiimeyn, assessment. Sidaa daraaddeed, dhammaan hay-adaha aanu sare ku soo xusnay laga bilaabo maalinta ay warqadani soo baxdo waxaa la farayaa inay iska soo diiwaangeliyaan hay-ad kasta ee ka howlgasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada kale ee aanu sare ku soo xusnay xafiiska guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta warqadana ogeysiinta kuleh waxaan ka codsanaynaa inay sidaasi ula socdaan. Fulin wacan. Waxaa warqadani ku saxiixan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Marwa Basma Caamir Axmed.
Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable, Muqdisho.
Shir looga hadlayay wada shaqeyn dhex marta hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo dalxiiska ee SATA ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warkan inoogu hayo waryaheena Cabdiraxiin Celaawe.
Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen Midowda Wakiilada Duulimaadyada iyo Dalxiiska Soomaaliya ee SATA ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, xubno ka socday wasaaradda duulista hawada, agaasimaha duulista rayidka iyo marti sharaf kale. Xafladan ayaa waxaa hay-adda SATA ay kusoo bandhigaysay wada shaqeynta ay la leedahay hay-adda duulista rayidka iyo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka SATA Maxamed Abuukar ayaa ugu horeyn xafladda ka hadlay, wuxuuna ka warbixiyey ujeedka kulankan.
Xafladdan u qaban waxay tahay wada shaqeyn gobolka Banaadir iyo wasaaradda iyo agaasimaha wasaaradda gaadiidka, Khaasatan waaxda gobolka civil aviationka, taasoo wada shaqeyn badan ay naga dhexeysay oo in badan soo wada shaqeyn. Waxayna siiyeen warqad aqoonsi ah oo SATA iyo ayaga ka dhexeyso, taasoo loogu talagalay munaasabadaas maanta loo qabtay.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cantoobo, ayaa hay'adda SATA uga mahadceliyey dadaalkeeda.
Shaqooyinka SATA ay qabato iyo isku xirarka bulshada iyo adeegyada kala duwan ee u hayso waa mid loo ogyahay, waa midda keentay hay-adda duulista Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir intaba inay tixgeliyaan una aqoonsadaan hay-ad ku howlan adeega bulshada. Marka waa farxaday noo tahay inaan kala soo qayb galna xafladda SATA. Waxaa idin leenahay dadaalkiina halkaa kasii wada, guuleysta.
Xildhibaan Siciid Xayd ayaa hay'adda SATA kula dardaarmay.
Iyagana waxaa laga rabaa in maaragtay sidii bahasha loogu idmado ama loogu biisay inay shacbigooda iyo ummadooda ugu shaqeeyaan. Waana arrin aada u mahadsan, waana idinku soo dhaweyneynaa.
Gudoomiyaha duulimaadyada iyo dalxiiska Soomaaliyeed ee SATA, Cali Axmed Faarax, ayaa sheegay inay yihiin canshuur bixiyaasha ugu badan ee dalka.
Waxay tahay in aan habayno oo aan dib u habayno dalkeenna, in qofku oo shaqadan ka shaqeeyaa ou helo inuu noqdo muwaadin shaqaysta, shaqadu ka shaqeynaya ay casriyowdo. Markii aan shaqadan qabanaynay, madaxda sharafta le, waxaan rabaa inaan la wadaago travel agency wuxuu ka mid yahay iyo airline iyo shaqooyinka ugu horreeyay dalka ee aan baabi'inay, meesha ugu hooseyda laga soo bilaabay, 30kii sano soo shaqeynayay. Markii aan dib ururkan u furnay, waxaan galgara weynay inaan qof dukumiinti uusan u haysan xafiiska uu leeyahay. Maantana oo haysto qofka ugu yaro dhowr iyo toban dukumiinti oo isagu leeyahay xafiiskiisa lahaansho ah. Sidaas ayaa waxay nagu jarabtay inaan dib habeyntan ballaaran aa ujeedaan. Ma tiri karno wasaarad ma jirto dalkan ka jirta ee aanan warqadeeda maanta ama shahaadadeeda aanan haysan. Canshuur bixiyaalaan nahay. Waxaan rabnaa sidaas aan u soconno inaan horumarka sanadba sanad ka dambeeya aan kusii horumarno si aan u helno xaquuqda annagu aan leenahay.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed Xasan, ayaa ka codsaday hay'adda SATA inay noqdaan kuwo la xisaabtama ajansiyada tahriibiya dhalinyarada Soomaaliyeed.
Marka waxaan rabaa inaan ka codsado inay noqdaan hay'ad la xisaabtanta ajansiyada dadka iska furto oo dadka tahriibiyo oo magafayaasha u geeyo, in aysan dhicin agency furan oon register ahayn oo aan haysan registration oo aysan la socon dowladda. Taas waxay badbaado u noqonaysaa ubad badan oo hadda ku dhibaataysan Libiya. Marka waxaan ka codsanayaa arrintan inay iska xil saaraan oo ay awoodooda isugu geeyaan si ay transparency u noqdaan dadkan gudbaayo iyo dadkan baxaayo. Waxaa jirto CID qayb u qaabilsan arrimahan, section dhan oo human trafficking u qaabilsan. Marka waxaan rajeynaya inay wada shaqeyn fiican la yeeshaan.
Agaasimaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliya, Axmed Macalin, ayaa sheegay inay qeyb weyn ka qaateen hay'addan horumarinta dhaqaalaha.
Waddanka wuxuu xuduud la leeyahay Hindiya, wuxuu xuduud la leeyahay Yemen, Ethiopia, Kenya iyo Seychelles. Dhulka waa in kooban, laakiin dhinaca hawada waa dhulka labalaabkiis. Marka intaa in dowladda Soomaaliya ay maaragtay maamulkeeda hanato, si xoog an ay u maamusho, ayna weliba dowladaha qaarkood uga hormarto, SATA ayaa gacan ka geysta. Marka mahad ballaaran idinka gaartay ayaan leenahay. Insha Allahu tacaala, civil aviationka Soomaaliya wuxuu si fuuliya u aqoonsaday dadaalka ay SATO ay ku leedahay maaragtay dhammaan horumarka dalka ka socda, oo aan hal sector ahayn, sectorka aviationka oo keliya maaha. SATA waxaa maaragtay mushaar ka hela, dhaqaale ka hela millions qoysas oo Soomaaliyeed oo SATA ku tiirsan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Al Cadaala, ayaa ugu hambaliyeeyey hay'adda dadaalkeeda wada shaqeynta ay la leedahay hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo dadweynaha Soomaaliyeed.
SATA waa idinsii garab taagnaanaynaa, waana idinla shaqaynaynaa. Idinkuna sidaas aad dowladnimada u garab taagan tihiin u garab taagnaada. Dadka Soomaaliyeedeena waxaan leeyahay, sida SATA oo kale, nolosha dadka Soomaaliyeed waxay ku xiran tahay sharafkeeda iyo xurmadeedu inay dowladnimo jirto.
Ugu dambeyntii, agaasimaha duulista rayidka Soomaaliya ayaa bilad sharaf iyo shahaadada aqoonsiga midowda wakiilada duulimaadyada Soomaaliyeed iyo dalxiiska Soomaaliya ee SATA guddoonsiiyey, waxaana guddoomiyey guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay sababta ay u baaqatay ciyaarta finalka ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Warkan waxaa inooga diyaariyey waryaheena Cabdulaahi Yariisow.
Wasiirka wasaaradda isboortiska iyo dhallinyarada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xamse Saciid Xamse, ayaa faahfaahin dheeriya wuxuu ka bixiyey sababta loo baajiyey ciyaarta kama dambaysta ah ee maanta lagu madlanaa in ay wada dheelaan Galmudug iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxa uu si rasmi ah warbaahinta ugu caddeeyey in maalinta berita ciyaarahaasi kama dambaysta ah la ciyaari doono, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay haddii garoonka ay taageerayaasha labada dhinac ay soo buuxdhaafiyaan in ay guryahooda joogaan, islamarkaana shaashadaha layska arko ay kala socdaan. Waxa uu sidoo kale taageerayaasha labada dhinac ee ciyaarahaasi aadka u xiiseeya ugu baaqay in aan dhibaato la sameynin, islamarkaana wuxuu sheegay in sboortiska uu yahay mid loogu talagalay in bulshada ay isku dhex gasho, islamarkaana la isku barto.
Waad mahadsantihiin Somali Cable. Su-aashaad i weydiisay, maxaa cayaarta maanta u baaqdeen? Daraad runta waxyaabaha ka dhaceen garoonka markii cayaarta ay dhammaatay Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, taageerayaal badan ayaa garoonka soo waxay soo jabsadeen meelihii fensiga oo ilaalinaya garoonka. Marka xoogaa khasaarooyinkaas dhaceen awgeed ayaa u joojinay in meeshaas laga shaqeeyo meeshiisa dadka nabadgelyo ay u helaan iyo waxyaabo kale maaragtay loo tabaabushaysto birta cayaaraha finalka dhici doono. Saas waxa u soo u joojinay. Waxaan u mahad celinayaa qolooyinka amniga, shaqo fiican ayay qabteen, iyo dadkii abaabulna cayaarahan. Sanadkan cayaaraha waa ka xiisa badneen cayaarihii hore u dhici jireen. Dad badan ayaa booqdeen cayaarahan, waxay u badnaayeen ilaa 30,000, 4,000. Garoonkana waxaa loogu talagalay 20,000 keliya inay meesha ay galaan. Marka wax muhiimadda markasta waxaa noo aniga nabadgelyada ee maxaa la yirahdaa ee taageerayaasha. Waana ku xunaa waxyaabaha ku dhaceen taageerayaasha Koonfur Galbeed. Waxaan rajeynaya insha Allah markan aysan dhacin in waxaa nabad nagu dhamaaday insha Allah. Cayaarna waa nabad, waa jecel, dadkay jeceliin isdhexgal bulsho. Waxyaabahaas waxaan ka shaqeynayna. Waxaan siyaasadna maaha, absolutely siyaasadda ha laga saaro cayaarta. Waa waxa cayaaraya waa dhalinyar Soomaaliyeed, ninkii guuleysto. Taageerayaal meel kastay ka yimideen. Taageero waxaa yimideen oo ka yimideen Galgaduud ka yimideen, qaar waxay ka yimideen Baydhabo way ka yimideen, qaar waxay ka yimideen Jowhar ka yimideen, Kismaayo ka yimideen. Marka waa ku faraxsan oo taas waa tusinaysaa naftigeeda maaragtay dadka inay balbalooniga jecel yihiin. Waana ku taageeraynaa insha Allah inay wallahi garoonka hadduu deeqi waayo kule aniga waxaan ugu talagalnay waqti aan qabanayna haddii meeshii sandaraad camal ugu dhaceen garoonka hadduu buuxsamo waa la xiraya albaabada absolutely. Waxaan ka codsanaynaa dadka inay soo dhimin meeshansan imaana ku dhibaatoonin. Hadda guryahooda hadday tegi karaan, hadday dadkii telefishinka lahay telefishinka inay ka daawadaan cayaaraha meel kastaa laga fiirsaa, tuulooyinka hadda laga fiirsanayo cayaaraha ama gobollada. Taasna waa noo sharaf, waxay ogtahay technology. Waxaana aad ugu mahad celinayaa baxda saxaafadda, shaqada aad qabateen shaqo aad u weyn waa inaad aad gaarteen inaad 400,000 qofood inay cayaarahan ay daawadaan. Taasna inankaa sababna ku mahadsantihiin.
Ciyaaraha maamul goboleedyada ee lagu qabanaya magaalada Muqdisho ayaa heer gabagaba maraya, iyadoona maalinta berita ay si rasmi ah ay u wada dheeli doonaan kooxaha kala matalaya Galmudug iyo gobolka Banaadir. Waxaana ciyaartaasi ay tahay mid aad u xiiso badan, islamarkaana guud ahaanba meel kastoo dadka Soomaaliyeed ay joogaan ay aad u hadalhayaan cidda hanan doonto koobka maamul goboleedyada. Cabdulaahi Faarax Nuur Yidhiisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Shirweynihii toddobaad ee ururka suxufiyiinta ee Somaliland ee Solja ayaa ka furmay magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Ibraahin ayaa inoo faahfaahinaya.
Shirweynihii toddobaad ee ururka suxufiyiinta ee Somaliland Solja ayaa si rasmiya saaka uga furmay Hotel Ambassador oo ku yaala magaalada Hargeysa. Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho islamarkaana lagu dooran doono xubnaha hogaamin doona ururka 3 sano ee soo socda ayaa waxaa shirkan kasoo qayb galay ergooyin ka kala socda gobolada dalka, mas-uuliyiin, marti sharaf, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Cali Koore, gudoomiyaha hay-adda afooyinka Faysal Cali Sheekh, la taliyaha madaxweynaha dhanka doorashooyinka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Waxaana ugu horeynba shirkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida qabanqaabada ee shirweynaha Mawlid Shaqale.
Saxaafadda Somaliland waxay soo martay marxalado fara badan iyo duruufo adag. Waxay u baahan tahay in mar walba maanka lagu hayo mas-uuliyadda iyo waajibaadka qofka suxufiga ah, oo aynu fahnay ujeeddada uu ururka suxufiyiinta Somaliland u dhisan yahay iyo dariiqooyinka loo soo maray dhismihiisa. Waxaana soo jeedinaya weliba dhalinyarada saxaafadda casriga ah iyo technologyga ku ganacsatay inay kor u eegaan oo fahmaan tacabka dalkan iyo dadkan ay suxufiyiintii ka horreeyey geliyeen iyo qaar ka badanna nafahooda waayeen.
Dhankooda waxaa shirkaasi hadalay ka jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay shirka.
Waxaase suxufiyiin ahaan waajib nagu ah inaan midnimada ilaalino, xisbi iyo qabiil inaanaanu ku milmin.
Qaranku annagaa iskale, idinkaa iskale oo da'yar, annagu waanu gabownay. Ayaamahan ugu dambeeyana idinkaan idinku dul noolaan karnaa haddii ay dani nagu qasabto, laakiin idinka mustaqbalkii noo idile, idinka ayuu idin sugayaa inaad baabiisiin iyo inaad ku noolaatiin.
Dardaaran ahaan waxaan markan u jeedinayaa laba erey oo keliya, oo laba ereyba ah saxaafadda, oo aan mar horena idhi iminkana aan ku celinayo. Ninka suxufiga ah ee wanaagsani waa ninka suxufiga ah ee kalsoonida shacbigiisana haysta, oo aan ku haysanin inuu yahay ka ugu buuq badan oo ka ugu cayb badan, ka ugu aflagaadada badan. Saacadahaasi aada waxaa shubayso in la qoslo oo dadka qaar qoslaan waa macquul, ama iminka waxaaba la soo baxdeen oo annagu aanaan lahaan jirin. Markii waxaa yar aan qoray ama aan sawirkaa dhigay, inta like iyo share iyo laakiin waa inaad ogaataa like tan iyo share tan dadka kuu saaray halkay kala joogaan. Dunida Ilaahay abuurtay bay kala joogaan. Ma aha inay ku jeclaadeen kuwii Somaliland oo keliya. Marka dambe unbaad codka daydayeysaa, maba joogaanba, maba joogaan.
Marka aad ummad dhan gaadhsiinayso kelmad iyo xataa way kala dembi weyn tahay kolka aad kelidaa qof ama aada la hadlayso oo kelmaddaada la qorayo. Maanta kelmadda aad tidhaahdaa ama telefishin ka sii daa ama idaacad ka sii daa ama ka sii daa, haddii Ilaahay badankeed kule wargeys ku qor ama shabakad ku qor, waxa weeye malaayiin qof ayaa arkaya. Siday u kala weyn tahay baanay u kala dembi weynaanaysaa marka ay noqo.
Waxaan doonayaa inaan ku arko adiga oo cilmiga meel ka gaadhay oo PhD sitaa, oo xaaskaaguna ay sidato laba master amba PhD, oo ilmaha dhexdiina ka dhashay aa ku curataan uu in yaroo keega dhadhamiyo oo aynu ka raysanno saddexda midha laxooxda ah. Waxa weeyaan markaa visionkiinu waa inuu sarreeyaa, qawaaniinta duwaliga ah iyo kuwa dalka iyo mid walba inaad korka ka haysaan, in aad tihiin dad musaqafiina oo cilmi leh oo aqoon leh.
Gudoomiyaha xilka baneynaya Maxamuud Jaamac Xuuto ayaa dhankiisa isna halkaasi ka hadlay.
Dhabarsanaanteeda yeeshaan, horumarka saxaafadda runtii ay ka qayb qaataan, maadaamay tahay maalin weyn, maalin saxaafadda Somaliland runtii ay dooranayso hoggaan cusub. Waxaa looga fadhiyaa oo looga baahan yahay hoggaanka cusub ee la dooran doono runtii inuu ka qayb qaato ama shidaal ka dhigto waxyaabaha weelaysan ee asadka u ah ururka, inuu dhegaysto oo uu saaxiib dhow la noqdo saxaafadda Somaliland, in xukuumadda Somaliland ku diido wax kasta oo runtii qalad ah, inuu ku taageero oo aanu ka cabsan wax kasta oo wanaagsan oo ay xukuumadda Somaliland ama mas-uuliyiinta qaranku runtii qabanayaan. Waxaan kaga bixi lahaa oo runtii aan kusoo koobi lahaa, saxafi ahaan, hoggaan ahaan, waxaan maanta idinku macasalaameynaya maadaama oo aan siyaasadda gelayo, maadaama oo aan bejkii laabaya saxaafadda oo ay mas-uuliyiinta wasaaraddu weliba igu dhiirigeliyeen, gaar ahaan wasiir ku-xigeenkan hore u sheegay, wasiirkuna runtii igu hambeleeyey oo uu igu duceeyey, runtii inaad igu soo ducaysaan, inaad igarab gashaan, inaad wax igala qabataan.
Ugu dambeynta waxaa shirkaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Cali Koore.
Saxaafadda Somaliland noocay u tahayba, hadday tahay mid dowladda ka soo jeeda iyo hadday tahay mid ka soo jeeda sectorka privateka, ka xukuumad ahaan sida dastuurka Somaliland qorayo, waxaa ku waajiba mas-uul kasta oo dowladda ka midii inuu qeyb ka mid ka noqdo korinta saxaafadda. Ka wasiir ahaan mar kasta iyo goob kasta iyo wakti kasta diyaar baanu ahay inaynu ka wada hadalno, iska kaashanno, isugu nimaadno saxaafadda iyo qaabkii loo korin lahaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Wiil 17 jir ah oo ku nool deegaanka Xarfo ee gobolka Mudug ayaa sameeyey diyaarad macmal ah. Warbixin arrintaasi ku saabsan Axmed Dalka ayaa inoo soo diray.
Cabdulaahi Qosoldiid oo 17 sano jir ah oo ku nool degmada Xarfo ayaa sameeyey diyaarad. Diyaaradan ayaa ku qaadatay muddo 2 bilood ah. Waxaa Cabdulaahi diyaaradan ay haatan u muuqataa diyaaradaha caalamiga ee dunida laga isticmaalaa. Muhandaskan yar oo da'diisu ay tahay 17 sano jir ayaa waxa uu dhigtaa mid ka mid a iskoolada ugu faca weyn ee degmada Xarfo ee Hurre Secondary School, waxa uuna ka yahay fasalka Form 1. Cabdulaahi Qosoldiid ayaa waxa uu muddooyinkii u dambeeyey ku taamayey in uu sameeyo diyaarado ka badan iyo farsamooyin kale.
Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamuud Yuusuf Jaamac. Anigu waxaan ahay nin dhalinyaro ahay oo jira 17 sano. Waxaan dhigtaa Suldaan Hurre Secondary School. Waxaan ku noolahay degmada Xarfo. Hibadeeda ayaa ii geysay inaan sameeyo diyaaradaha noocaan ah. Diyaaradda ujeedaan waxay igu dhalatay inaan sameeyo anoo yar oo waxaan u maleynayaa inaan jiray 5 sano. Ayaa waxaan sameyn jiray waxyaalaha yararkaas, sida waxyaalaha adugu waxba intaa iska soo qaataa si sameyn jiray. Marka anigu waa fakeray, waa fakeray, Ilaahay wuu gaarsiiyey waqti dheer iyo caqli taam ah. Waxaan ku fakeray diyaarad inaan soo saaro, insha Allah, sida diyaaradaha dagaalka iyo diyaaradaha sida miiga tuuro oo khatarta ah inaan usoo saaro dalkayga Soomaaliya. Diyaaradan ayaa iga qaadatay 2 bilood, 2 bilood iyo bishaan lagu jiro ayay iga qaadatay sameynta diyaaradan. Haddii aan helo qalab igu filan, waxaan soo saarayaa diyaaradaha nooca dagaalka iyo nooca caadiga iyo nooca weliba droniska, sida dalalka hormaray ay leeyihiin. Soomaaliya meesha ayaa ka qaadaya. Diyaaradan ujeedaan waxaa ka sameeyey nooca kartoomada iyo jiingado iyo qalab kala duwan, sida qalabka dinamooyinka, nooca qalabka lagala baxo raadiyaha ayaa ka sameeyey, sida waa kartoomo, tooshash, alaabaa isku geeyay, qalab isha fara badan ayaa ka sameeyey diyaaradan.
Muhandas nashqadeeya diyaaradeed, farsamo yaqaan Cabdulaahi Qosoldiid ayaa waxa uu ka codsaday madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Puntland, ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagaan si uu u sameeyo diyaarad rasmi ah ama diyaarad ka duwan noocan oo kale ah oo noqota mid ummadda Soomaaliyeed ay ku damaashaadaan.
Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed, siiba madaxweynayaasha, sida madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, inay dhiirigeliyaan saan ugu soo saaro Soomaaliya diyaaradaha nooca kala duwan ee sida noocayaasha droniska iyo nooca miiga xambaaraha iyo nooca rakaabkaba. Waxaan rajeynayaa mustaqbalka inaan soo saaro diyaarado ee Soomaaliya leedahay.
Cabdulaahi waxa uu noqonayaa qofkii ugu horreeyey ee gobolka Mudug ka sameeya diyaarad noocan oo kale ah. Axmed Cabdinuur Aadan Axmed Dalka, TV-ga caalamiga ah Somali Cable TV, magaalada Gaalkacyo.
Golaha Naafada Qaranka ayaa bayaan ka soo saaray doorashooyinka, sida warkan inagu hayo waryaheena Saleebaan Raage.
Iyadoo dalku ku jiro xilli doorasho, sidoo kalena uu jiro muran arrimaha doorashooyinka la xiriira, waxaa soo baxaya baaqyada kala duwan ee loo jeedinayo dhinacyada siyaasadda doorashooyinka isku haya. Maanta halkan waxaa kulan ku yeeshay Golaha Naafada Qaranka. Kulankooda waxay diiradda ku saareen walaaca iminka laga qabo doorashooyinka, saameynta ka dhalan karta, taas oo ay sheegeenba in iyagu ay saameyn ku keeni karto, sidoo kalena bulshadu ay saameyn ku keeni karto. Kulankooda waxay kaga hadleen in loo baahan yahay doorasho wadar ogol ah oo ay dhinacyada siyaasadda ku wada qanacsan yihiin. Dowladdu waxay ugu baaqeen in doorashooyin xasiloon ay qabato. Dhinaca kalena mucaaradku waxay ugu baaqeen inay joojiyaan fariimaha hanjabaadaha ah iyo in dalka dib loo celiyo, sida iyagu ay sheegeen, isla markaana ay ku baaqayaanba in xasiloonida ay ka wada shaqeeyaan. Dhinacyada maanta shiray ee kulankan ka qayb galay ayaa sidoo kale waxay sheegeen in iyagu iminka ay u nugul yihiin dhibaato kasta oo dalka ka dhacda, taasna iyagu iminka ay ka digayaan kuna baaqayaanba in dowladda iyo siyaasiyiintuba iminka arrimaha doorashooyinka ay xal ka gaaraan, sidoo kalena tanasul la sameeyo. Xubnaha madasha ka hadlay ee ka mid ah xubnaha Golaha Naafada Qaranka oo ku jiro xogeyaha ee golahaasi waxay ka hadleen baaqa iminka ay soo saareen iyo weliba kulankooda ujeedkiisa waxa uu ahaa.
Maanta saaka meeshan isugu nimid inaan bal maskaxdayna aan ugu sheegno inta ay qusayso maanta Ilaahay nasiib uga dhigay hoggaanka inuu maarata ii sheeg bulshadan uga dhigay, in aan yidhaahdo wareedhahaya dhib intii hore tusaalaha idinkugu filnaado. Waxa maantay carab wax kiciya amba carab wax dumiya, waxaan leenahay ereyada noocaasoo xanafta leh ha layska dhaafo.
Oo dib taariikhda ha loo akhriyo, maxaa laga dhaxlay?
Dumarka naafada iyo guud ahaan naafada waxay dalbanayaan ama ay ku baaqayaan in wadanka uu ka dhaco doorasho xul iyo xalaal ah, sababtoo ah dagaal iyo khilaaf waa laga soo daalay, isqabqabsi waa laga soo daalay. Waxaan hadda ku soconaa inaan la tartanno wadamada horumaray, reer galbeedka. Waxaan codsanaynaa in laisku tanaasulo.
Waxaana nahay sidaynaba dad nabadda u fiican taas oo dadka arkaysiin hadda meesha dhooban oo arkaysiin waa dad dagaalada ku naafooba, waa dadkaas. Marka waxaan leenahay mar walba waxaan dhahaynaa nabad, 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 nabadaan leenahay. Dagaal dooni mayno, dagaal dooni maynaan dhahaynaa mar walba. Annaga naafada Soomaaliya haddaan nahay waxaan leenahay dalka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay horumar iyo barwaaqo.
Dowladdu waa qori isu dhiib. Dowladda doorasho ha qabato, ninkii ku guulaystana fa jasaakum Allahu khayran baan leenahay. Saasaan leenahay. Dowladdana doorashada ha looga dambeeyo, ha la sii daayo xaniinyaha dowladda lugaha lahaya, ha la sii daayo, doorashada ha qabato, berrina ninkii ku guulaysta waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Fariintan maanta ka timid Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed ee halkan fadhiya inay maqasho. Fariintan waxay si gaara ugu socotaa dadka magac ahaan samaystay ama loogu magac daray waayahan dambe saamileyda siyaasadeed, ama dadka maanta kuraasta ugu sarreysa dalka doonaya, ama ha noqoto hoggaanka sare ee dowladda federaalka hadda jooga, ama ha noqoto maxay ahayto madaxda hadda kuraasta raadinayso. Muhiim waxaa ah wadahadal in la galo, wax walba in jawi iyo is-afgarad lagu dhammeeyo.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha Golaha Naafada Qaranka Sayid Cali Cabdulaahi, waxaana uu ka sheekeeyey ujeedka maanta kulankooda ay isugu yimaadeen. Waxa uu sheegay in iyagu aysan ogoleen in dalka uu rabshad galo isla markaana lagu baaqo dagaal. Hase ahaatee dhinaca kale waxa uu sheegay inay u baahan yihiin in ay dhacaan doorashooyin jawi xasiloon ku dhaca.
Dadka naafada ah waa dad nabadeed, waa dad ku naafoobay dagaaladii sokeeye dalka ka dhaca 70%. Annagoo xasuusan in dadka naafada ah ay dhibaata ka soo gaartay dagaaladii ahliga ahaa, og wixii laga dhaxlay, la soconno xaaladda lagu jiro, waxaan ka digaynaa haddaan nahay Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed qalalaaso siyaasadeed. Waxaan ku baaqaynaa inay dhacdo doorasho nabada. Waxaan ka soo horjeednaa wax buuq ah oo dalkan u celi kara meeshuu ka yimid. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay si nabada ay doorashada u dhacdo, la iskuna tanaasulo. Annaku ka hadli mayno maantay kuraas aan xaqu leenahay iyo xaquuqdannadii, laakiin taladannadu waxay tahay dalkaana naga dhexeeya. Ninka siyaasiga ah raba inuu xakumo waa inuu la yimaadaa aragti ay dadka shacabka ee Soomaaliyeed ku aamini karaan.
Gunaanadkii kulanka Golaha Naafada Qaranka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaas ayaa waxaa ku xusnaa qodobo kala duwan oo la xiriiray baaqa qaabka doorashooyinka ay u dhacayaan, isla markaana waxa iyagu ay doonayaan marka la eego ka golo naafo qaran ahaan. Waxaana ay sheegeen inay ku baaqayaan nabadgelyo iyo xasilooni.
Ujeeddada shirkan oo ahayd in dadka naafada ah ay isku dhaafsadaan aragtidooda ku aadan khilaafka siyaasadeed ee la xiriira arrimaha doorashada dalka, doodo iyo afkaar isweydaarsi kadib, shirkan waxaa ka soo baxay baaqan soo socda. Kow, in dadka naafada ah aysan qayb ka noqonin khilaafka siyaasadeed ee la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021, aysan kuna lug yeelanin bannaanbaxyada iyo shirarka siyaasadeed, kuwaasoo ay kala kulmi karaan khataro amnigooda wax u dhimi kara. Laba, waxaan ka digaynaa in dadka naafada ah loo adeegsado bannaanbaxyo laga leeyahay dana siyaasadeed, iyada oo laga faa'iidaysanayo duruufaha adag ee ay ku nool yihiin. Saddex, Soomaalidu waxay dhahdaa wardhafoor buu ku yaallaa. Kuwa maanta naafada ah ayaa ka warqaba cawaaqib xumada ay laga dhaxli karo in si fiiro la'aan ah looga qayb qaato rabshado iyo dagaal sokeeye.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray walaac dhanka doorashooyinka laga muujinayo, dadka Soomaaliyeedna fariimo kala duwan ayay soo jeedinayeen marka la eego in iminka ay u baahan yihiinba in dalka doorashooyin ay ka dhacaan wadar ogol ah, islamarkaana ay ku talinayaanba in dalku uusan ku laaban xaaladihii burburka, loona baahan yahay in hore loo socdo. Baaqan maanta ay soo jeediyeen Golaha Naafada Qaranka ayaana ka mid ah talooyinka bulshada Soomaaliyeed ay bixinayaan. Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Iyadoo ay dib u diiwaangelinta kaadhka codbixintu ay maalintii afraad ka socoto gobolka Togdheer iyo degmooyinka Caynaba, Gar Adag iyo Ceelafweyn, ayaa mas-uuliyiinta komishinka doorashooyinku waxa ay kormeer guure iyo galab carrow ah ku soo mareen deegaanada ay ka socoto diiwaangelintu. Mas-uuliyiintan ayaa goob kasta ay booqdaan ka wareysanayay sida ay u socoto diiwaangelintu madaxda komishinka ee goobahaasi. Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka Cabdirashiid Riyaraac iyo xubno ka mida komishinka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay diiwaangelintu u socoto sidii loogu talagalay.
Anigoo guddoomiyihii degmada Buuhoodlaa ee komishanka Cali Dhimbiilaadan, si fiican bay hawshu noogu socotaa nabadgelyaa. Deegaamadan dee waa deegaamadii dadku ka guuray abaarta ahaa. Goobihii intii shaqaynaysay degmada Buuhoodle si fiican bay u shaqaynayaan, intii sanaaduuqda la dhigay ee shaqaynaysay. Markaa deegaamadan Qorlugud, Coodanle, Balle Calanle, Muraayadda, Qabri Hulul, Carro Balambaal, deegaamada bariga Buuhoodle oo Widhwidh, Balle Cad, Geeddheer, Qorfo Buul, Dhooba Guduud, Banyaal, si fiican bay goobaha o dhan shaqadii uga socotaa. Waxaa dadku ku badan yahay goobaha Widhwidh area iyo Balle Cad bay aada ugu badan yihiin. Marka alxamdulilah, si fiican bay shaqadii u socotaa, si fiican bay u socotaa.
Runtii si nabadgelye leh oo aada u qurux badan oo aad iyo aad u qiimo badan ayaanu ku soo arnay goobihii aanu soo marnay ee ay ka socotay diiwaangelinta codbixiyuhu. Dadkuna si fiican oo habsamiya ayay isu diiwaangelinayeen. Dhammaan agabka iyo qalabkay ku shaqaynayaanna wuxuu ahaa qalab sidii loogu talagalay u shaqaynaya. Maanu arag wax cillada oo goobaha aanu soo marnay ay ka cabanayaan.
28-kii bisha waxaanu bilownay safar aanu ka soo bilownay degmada Oodweyne oo aanu ku soo wada wareegnay dhammaan goobihii sanaadiiqdu taallay, oo ay ka bilaabmaysay degmada Oodweyne ilaa xuduudka Dabagorayaale ilaa Coodanle oo Buuhoodle ka tirsan. Dhammaan intaasoo dhan waanu soo marnay. Kormeer baanu ahayn ballaaran, habeen iyo maalinba waanu soconayn.
Safar hawleed baanu ku maraynay degaamadan iyo inaanu indha indhayno bal sida dee ay diiwaangelintu u socoto iyo arrimaha nabadgelyada. Waxaa runtii soo baxaysa in dadka ku noqnoqonaya ee kaadharhkooda gubaya ay gobolkan ku badan yihiin. Dadka qaarna badheedh bay u samaynayaan markii aanu xaqiijinnay, qaarkoodna waxa aa runtii ka luntay ama ay ilaaween inay horu galeen sida ay noo sheegayaan. Marka waxaanu leenahay kaadhkan la qaatay ama diiwaangelintan la gelayo, qof waliba ha ogaado markaanu indhihiisa qaadno, indhihiisii waa haysanaa. Ismana qarin kartid, beenna ma sheegi kartid, hore uma gelinna nama odhan kartid. Marka dhammaan waxaanu ugu baaqaynaa in la joojiyo. Dad kale hore umaanu gelin iyagoo is og oo hore isu diiwaan geliyey. Waa ognahay in dadku kala fogaaday, abaara jiraan, laakiin waxaa xaqiiq ah gobol kasta oo Somaliland ku yaalla dadkiisa waa la soo raray, rar baana la isku diiwaan gelinayay. Ha loo kala badnaado. Waa garawsannahay in Tog Dheer ay ugu badanayso ama ugu badanayaan rarka, laakiin waxaanu leenahay hadba sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Dadkiina soo rarta, isdiiwaan geliya.
Magacaygu waa Jaac Muuse Maxamuud, aniga oo ka imi Hawd, meel la yahay Bari, oo soo socday muddo ilaa 6 saacadood, weliba Haya Bari qararhay agtiisa ahaa. Gaadhahaas halkana soo qaaday, dabeedna degmadaan degmada Baliig baan imi. Adigu kaarkii waan isdiiwaan geliyey, waan qaatay.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Banaanbaxyo looga soo horjeedo weerarkii loo geystay ciyaartooydii Koonfur Galbeed ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo, sida warkan inoogu soo diray waryaheena Axmed Saadiq.
Dad aada u fara badan ayaa isugu soo baxay magaalada Baydhabo, kuwaas oo shucuurtooda ku muujinayay wixii maalin ka hor ka dhacay gobolka Banaadir kadib cayaar dhex martay xulka kubadda cagta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir, taas oo kusoo idlaatay 3 gool iyo gool oo ay guusha ku raacday xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir.
Kadib markii ay soo dhammaatay cayaarta ayaa waxaa dhacday in weerar lagu qaaday baskii ay saarnaayeen xulka kubadda cagta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo dhaawacyo soo gaaray qaar ka mid ah taageerayaasha iyo sidoo kale cayaartoyda xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadkanna waxa ay muujinayeen dareenkooda ku aadan sida ay kaga soo horjeedaan wixii maalin ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii banaanbaxayay oo dareenkooda muujinaya.
Ciyaartoydii Koonfur Galbeed oo ku tabeen gobolka Banaadir ciyaaran baxeen oo cadaalad darana niisuubi may ku mid ahaa markanka horeyta ora niisuubi cadaalad dara man horeyta sidiisba ciyaartoy meeta isdhexgal bulshiyeedu isdhexgal bulshiyeed makasaayaan may cadaalad daro kale lakasuubi garoonka markii laha galaayba cadaalad darada bilaawati kubadda meelo ka dhiid horta cadaalad daro lambar 1 ahayd. Tan kale dhallinyaradan meelo ka dhamaaytay mishinka gobolka Banaadir gudoomiye Cumar Finish iyo ku-xigaansha iyo ku dambooyan.
Kufididaana adig xulkii Koonfur Galbeed ada dhulka la gal ay hamada heshiidayta ma koonfiladaana dhiiguna niijar Koonfur Galbeedu mana mayla raayis budul qaadu toogna mana mayla raayis waluna ku qayladaana oo mayla raayis geeko makaraaxaysadaana ku jiifadaana male geeko surugnu bara surugnu insha Allah haddii Ilaahay era baadkii biyooyin Koonfur Galbeed ka hiriji.
Kadib waxaa hadlay guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Baydhabo, Xaawo Sokor Cali, iyadoona ka hadashay dareenkeeda ku aadan maalin ka hor falkii ka dhacay dhaawacyo loogu geystay cayaartoyda xulka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya magaalada Muqdisho.
Wali lanaa mayla raayis gobolka Banaadir dhibaato badan dhinjaysidiisiisa waqti dhalinyaradana wada dhaawace ciyaaro isboortiska isdhexgal bulsho isboortis amniyu mayla raayis ini horumar iyo mayla raayis nabadgelyo mae ini dhiska baabi iyo dhiska rafaadi siisi ogtiin dhalinyaradii oo isboortiska Koonfur Galbeed wali ciyaaro yeelayeen maamul goboleedyada kale saasaata wali martigeliyay gobolka Banaadir, laakiin gobolka Banaadir martigelintiis wali ninka bedelay ini dhalinyaradana la baabi'i ini dhalinyaradana la dhamaay.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo ayaa isaguna ugu dambeyntii goobta ka hadlay, isagoona sheegay in si weyn ay ugu xun yihiin wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, ayna baaq u direen maamulka gobolka Banaadir, arrintaana si deg deg ah uu uga soo jawaabo.
Kudhiidi magaalada Muqdisho 28-kii Diseembar oo hayti wal adduunyada horbadhinka aran gaal iyo muslum horban dhiin ciyaartooy lukubadii waan haddana arday may buah lidili la tumay wal adduunyada horba laka aragay ma may nin qobana aha arrintaas wala helmaamo corona maa may buaha reer Koonfur Galbeed, reer South West iyana ma helmaamo doonaan, waana may ku hignaha ilaa adduunyada meelanka damboyto FIFA fadhiyaana FIFA haruntiya may baa ka taalaha, haruntiya may ka taalaha Switzerland ka taala. Marka ma ilda dhiidoon ma istaahilaan arday reer Banaadir, kooxda Banaadir ka dhisan ma istaahilaan ciyaartooy sharcigii aan dhisanaay.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga ah Somali Cable.
Weli waxaad daawanaysaan warka TV-ga Somali Cable. Markana dhanka wararka dibadda iyo qodobka ugu doorka roon haddaynu eegno, qaraxyo xoogan ayaa ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadan xilli uu ka degayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Yemen. Cabdifataax Qays ayaa warkan inooga diyaariyay.
Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya magaalada Cadan ee dalka Yemen, saddex qarax ayaa ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi waxyar un kadib markii ay soo cagdhigtay diyaaraddii siday ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankaasi iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Warar hordhaca oo ay heshay warbaahinta ayaa xaqiijinaya in duqeyntaasi si gaar ah loola beertilmaamaysaday howlka soo dhoweynta ee garoonka daqiiqad un kadib markii ay timid diyaaraddii siday wasiirada cusub ee dowladda Yemen. Waxaana wararku ay sheegayaan in qaraxa uu dhacay ka hor inta aysan wasiirada kasoo degin diyaaradda. Marka ay gantaalada kusoo dhaceen garoonka ayaa waxaa mar qura isqabsaday rasaas xooggan oo ay rideen ciidamada ammaanka ee garoonka ku sugnaa, iyadoona dadweynihii soo dhoweynayay wasiirada cusub, ciidamada iyo warbaahinta ay isbuurteen. Ugu yaraan shan qof ayaa la wariyey in weerarkaasi ay ku dhinteen iyo dhaawaca tobaneeyo kale ay ku jiraan dad rayid ah, saraakiil ciidan iyo weliba xubno ka mid ah suxufiyiinta.
Iyadoona khasaaraha intaa uu ka badan karo. Dhanka kale, ilawareedyo dhanka amniga ayaa sheegay in weerarkaasi uu ka badbaaday ra-iisul wasaaraha cusub ee Yemen iyo xubnaha golaha wasiirada ee diyaaradda la saarnaa, waxaana ciidamada sida gaarka u tababaran waddankaasi iyo ciidamada isbahaysiga Carabta ay isu gaadaameen kolonyadii siday ra-iisul wasaaraha, iyagoona ula cararay qasriga la yidhaahdo Almasheekh, halkaasi uu degan yahay madaxweynaha dalka Yemen. La taliyaha wasaaradda warfaafinta ee Yemen, Mukhtaar Al Raxbi, ayaa xaqiijiyey in qaraxyada ay ahaayeen kuwo aada u xooggan, wuxuuna sheegay in qaraxyadaasi ay dhaceen inta aysan wasiirada ka soo degin diyaaradda. Weerarkan ayuu ku eedeeyey inay ka dambeeyaan maleeshiyaadka xoogagga mucaaradka ee Yemen ee loo soo gaabiyo STC. Qoraal uu ku qoray bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay in weerarkaasi uu fashilmay, maadaama sida uu sheegay ay kooxaha mucaaradka ay doonayeen in dowladdu ay ka laabato Cadan oo aysan ku shaqayn. Inkastoo aan weli si faahfaahsan loo ogeyn saddexdan qarax iyo nooca ay yihiin, haddana ilawareedyo laga helay goobta ayaa xaqiijiyey in weerarkan loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.